Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 10-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah sir culus oo uu fashiliyey, bannaankana uu keenay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa guud ahaan Bariga Dhexe gilgishay oo yaab iyo cabsi weyn ka abuurtay, kadib markii telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka uu sheegay sargaalkaasi in dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga ay haystaan hubka nukliyarka. Caawa sheeko yaable ayaan idiin hayaa oo ku saabsan nukliyarka gacanta dalka Sacuudiga ku jira ee uu sida la yaab kale u sharxay sargaalka sare oo ka tirsan nidaamka Iiraan. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idinla wadaagi doonaa oo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah diyaarad rayida oo kusii jeeday Gaalkacyo iyo Gurceel ayaa galabta ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. 55 qof ayaa saarnaa diyaaradda, laakiin arrin mucjisaha oo la yaab leh ayaa ka dhacday halkaasi. Iyana waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doonno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa isna ka hadlay in Turkiga uu haysta nuclear in kale, laakiin jawaab aada la yaabi doonta ayuu bixiyey ninkani. Diblomaasiyadda, khibradda waa cajiib. Ninkan intuusan noqon wasiirka arrimaha dibadda ka hor waxa uu ahaa madaxa sirdoonka dalka Turkiga. Waan isla eegi doonaa jawaabta uu bixiyey iyadoo maqal muuqaala iyana. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa fashil weyn ayay mar kale dhex fadhiyaan Itoobiya iyo Imaaraadka. Godad iyo kaamam waaweyn ayaa gudaha Itoobiya laga diyaarinayaa, iyadoo lagu tababaraya loona ciidaminaya kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha dalka Suudaan. Yaa bixinaya lacagta lagu bixinaya? Maxay tahay ujeedada weli dhibaatada loola raba dalka Suudaan? Qodobada ayo keena fiidnimo caawa. Magaalada Muqdisho, garoonka weyn Aadan Cadde International Airport, waxaa galabta oo ahayd galab Talaadaha ku burburtay diyaarad rayida oo waday, sida la sheegay, 55 qof oo u socday Gaalkacyo iyo Gurceel. Haddaba diyaaraddaas ayaa la sheegay in ay ku soo dhacday garoonka diyaaradaha, ayna burburtay diyaaradda ama burbur weyn uu gaaray. Waxaynu eegaynaa sida ay wax u dhaceen. Diyaaraddan oo ahayd diyaarad rayida ayaa la sheegay in wax ka yar 15 daqiiqo marka ay hawada ku jirtay, xilligaa oo ay wajahday cillad farsamo ama cillad keentay in diyaaradda uu isku dayay duuliyuhu inuu deg deg usoo dejiyo. Iskudaygii oo ay dib ugu soo laabatay diyaaradda, waxaa dhacday inta aysan diyaaradda gebi ahaanba dhabaha diyaaradaha aysan ku fidin ama aysan ku dhaqaaqin, waayo diyaaradda marka ay deganayso hal mar ma wada degato, waa inay soo degataa, kadibna ay dhaqaaqdaa, parking ay gashaa ama meel ay istaagto loogu talagalay ay istaagtaa. Diyaaraddii waxaa dhacday markii ay sidaa u degatay in ay burburto oo ay markaa islamarkiiba burbur weyn uu soo gaaray. Sidey wax u dhaceen? Sida warbixinada aynu helayno oo ay sheegayaan, 55 qof oo diyaaradda saarnaa ayaa la sheegay inaysan jirin wax khasaaraha oo gaaray, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha sare ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waa arrin yaab leh, 55 qof oo diyaaradda saarnaa oo rayid ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala 55 qofba waa uu badbaadiyey. Diyaaradaha waxay ka mid yihiin marka gaadiidka laga hadlayo kuwa ugu shilka yar, laakiin haddana waxaa la sheegaa kuwa ugu halista badan inay yihiin. Baabuurta iyaga ka khatar badan, laakiin marka shil uu dhaco iyaga ka halis badan, waayo waxaa la sheegaa diyaaradda inta badan dad badan inay wado, halka gaariga uu dad kooban wadi karo. Waxaa sidoo kale la sheegaa diyaaradda markay shilka gasho cid ka badbaada ma laha inta badan, haddii sidan oo kale ay awood Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi uu ku badbaadinin, oo dadka inta badan diyaaraddaasi waa ay ku dhintaan oo cid ka fakata ma lahan. Laakiin hadda sida wararka aynu helayno, dadkii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu badbaadiyey. Waxa ayna shilkan diyaaradda ku soo aaday 55-ka qof Ilaahay uu ka badbaadiyey diyaaraddan rayidka, xilli warbaahinta ay haysatay maanta muuqaal laga soo duubay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kaas oo muujinayay Ra-iisul Wasaare Xamsa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ay dad shacabi uga dacwoonayaan falal ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kaas oo ay dadku uga dacwoonayaan in lagu qasbay kaarka caafimaadka ee jaallaha ama yelowga ah. Dadku waxa ay diideen in kaarkaasi ay qaataan, iyadoo lagu qasbay qaar ka tirsan dadka ka shaqeeya airportka ama mas-uuliyiinta airportka qaar ka mida ay ku qasbeen In dadku waa shaqaalaha airportka inay qaataan yellow kaarka ama kaarka caafimaadka, iyagoo wax caafimaad aan la marsinin lacag ay bixiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la arkayay oo u sheegaya dadka inaan laga qaadan wax lacaga oo kaararkaas wax lacaga lagu qaadan, inkastoo muuqaalkaan lagu arkin cid loo xiray, welina wax war aan laga soo saarin arrintan. Sida ay muuqata ay tahay arrin cusub. Ma aan markii ugu horreysay oo fal nuucan oo kalea uu ka dhaco garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ila daawo ra-iisul wasaare Xamsa oo canaananaya kooxdii airport ka shaqaynaysa, islamarkaana amar bixinaya, iyo dadweynihii ooga mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha. U gudbeynaa hadalkii ra-isul wasaaraha iyo mahadcelintii dadweynaha ku sugnaa garoonka Aadan Cadde International Airport. Haddaba saaxiibada qiimiga lahow, markay tanoo kala dhacdo canaan uma baahna, waxay u baahan tahay tallaabo sharciga in laga qaado. Haddii uu ra-iisul wasaaruhu aaminay ama ogaaday in ay tahay arrin sharci darro ah in dadka kaarkaas aysan dowladana ka warqabin, sida hadalkiisa laga fahmayo, in lacag looga qaato, waa in musuq maasuqa ama dembiga noocaas oo kalea tallaabo sharciga laga qaadaa, ciddii samaysayna ay dareento inay gashay dembi sharciya oo wax aysan dowladdu ogeyn ama amar ay soo rogin uu keligiis ka soo rogtay, dadkuna looga qaadanayay. Mana ahan wax cusub, kaarka muddo ayaa wax looga qaadaya dadka. Haddaba caafimaadku dadku waa inay u maraan si saxa, isbitaalada sharciga ay maraan ama dowladdu ay siiso, isbitaalada dowladdu ay maraan, kaarkaas si saxa loo siiyo. Laakiin kaarka in laga qaato airport gudihiis dadka loo intaas ku bixi arrin fudud maahan. Xitaa waxa ay dhalinaysaa shaki iyo kalsooni darro dowladaha kaarka ku xujeeyay muwaadiniinta ka imanaya Muqdisho inay la yimaadaan. Haddii ay waxaanoo kala daawadaan, waxay dhalin kartaa dhibaato sharciya ama kalsooni darro laga qaado dadka ka imanaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Qodobka meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Sargaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalka Iiraan, aan idhaahday sargaal sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan oo waraysi siinayay telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka, ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey hadal ruxay Bariga Dhexe. Waxayna khubaradu leeyihiin hadalkani waxa uu yeelan doonaa isbeddel siyaasadeed oo weyn oo Bariga Dhexe ku dhaco. Waraysiga oo lala yeeshay sargaalkan waxaa la weydiiyey sida ay u arko ama Iiraaniyiintu u arkaan, maadaama isaga uu ka tirsanaa saraakiisha sare ee ilaalada kacaanka, welina uu ka mid yahay dadka arrimaha militariga dalka Iiraan xididada u ah ama saldhigga u ah, saraakiisha ugu muhiimsan u ah. Waxaa la weydiiyey in uu ka warqabo in Iiraan ay u diidan tahay, Israa'iil iyo Maraykan ayaa diidan in Iiraan ay haysato nuclear ah. Wuxuu yidhi ma garanaya sababta ay ku diidayaan. Wuxuu yidhi Sacuudiga waxa uu haystaa nuclear. Waa yaab. Waxa uu sheegay inay hayaan xog sirdoon oo dowladda Iiraan ilaalada kacaanka ay gacanta ku hayaan. Xogtaa sirdoonta waxay noo sheegaysaa, buu yidhi, in dalka Sacuudiga uu haysto hub nuclear. Hadalkaas si wanaagsan dhagaha ugu fur, waana kuu daari doonaa isagoo maqal iyo muuqaal ah. Maraykanka iyo Israa'iilna way og yihiin. Waa sheeko kaloo kasii dartay. Waxa uu leeyahay mana garanaya sababta ay waxba looga qabanayn ama aan loo cambaaraynayn ama aan loo daba socon. Wuxuu intaa ku daray xitaa Iiraan waxay aaminsan tahay, buu yidhi, in dalka Turkiga uu haysto bamka nuclearka, iyadoo uu u maray dalka Turkiga. Wariyihii ayaa weydiiyey ma Maraykan iyo Israa'iil ayaa siiyey Sacuudiga haddii ay haystaan hubka nuclearka? Waxaan ogahay, buu yidhi, inay iyagu og yihiin oo ay ka warqabaan in Sacuudiga ay haysto hub nuclear ah. Bal ila daawo sheekadan iyo waraysiga oo afka Ingiriiska ku baxaya, waxaana qaaday telefishinka RT ee dalka Ruushka.
Israelis are saying, we don't want Iran to have nuclear capabilities because if Iran has nuclear capabilities, then the Saudis are going to want nuclear capabilities. Saudis are going to say, oh, they got a bomb? We want a bomb.
They have a bomb. The Saudi Arabia at this time, I have information, very important information about this and intelligence that Saudi Arabia at this time, they have a nuclear bomb and activities the United States know very well. But
Saudi, hold on, hold on. You just said Saudi Arabia right now already has nuclear capability. They have the ability to use a nuclear bomb.
Yes, that's right.
Right now.
Yes, right now.
How do you know that?
We have a lot of information from the other Arab countries. For example, some Yemeni working inside the site of the nuclear inside the Saudi Arabia.
Wow.
Yeah.
And who gave it to them? The Americans, the Israelis, or both?
I think both of them, they know. And the United States tried to use the
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo faahfaahin ka bixinayay, sheegayna in ay hayaan xog sirdoon oo culus oo ku saabsan in Sacuudiga uu gacanta ku hayo ama uu haysto hubka nukliyeerka, iyadoo ay aaminsan yihiin dalka Turkiga inuu isna haysto. Waayahay, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, qeybta ugu dambaysa waxaan idinku hayaa laba qodob oo xiise leh. Mid waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo isla su-aasha isla ka jawaabaya, waa Hakan Fidan, horena uu ahaa madax sirdoonka dalka Turkiga. Talo faraha waa ka baxday. Waxa waaye xaaladdu meel adag ayay maraysaa haddii Turkiga iyo Sacuudigaba ay nuclear haystaan. Itoobiya iyo Imaaraadka oo mar kale fashil weyn dhex fadhiya kadib markii la ogaaday in godad iyo kaamam waaweyn laga diyaarinaya gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo kooxda RSF ee dagaalka iyo dhibta weyn ka wada dalka Suudaan lagu kaalmaynayo looguna tababarayo. Marka horese aynu ku yaraa lowna dalka Turkiga oo ka mida dalalka ugu awooda weyn dowladaha NATO marka laga hadlayo ciidamada dhulka, waxa uu galayaa dalka labaad. Waxaa la sheegayaa in keliya uu ka awood sarreeyo uu kaga xoogan yahay dhanka ciidamada dhulka dowladda Maraykanka militarigeeda. Dhinaca kalena dalka Turkiga waxa uu ka mid yahay dowladaha caalamka safka hore ugaga jiro dhanka militariga. Dhanka cirkana dowladda Turkiga waxaa la sheegaa inay haysato diyaaradaha ugu casrisan marka laga hadlayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee maanta dunida lagu dagaalamayo. Si kastaba ha noqotee, iyadoo xaaladu halkaa ay marayso, dowladda dalka Turkiga ayaa hadda lagu waramayaa ama uu soo baxay shaki tilmaamaya in ay gacanta ugu jiraan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Sida aad maqasheen qeybtii hore ee barnaamijka, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in Iiraaniyiintu ay aaminsan yihiin in Turkigu uu haysto bam nuclear iyadoo loo marayo dalka Bakistan. Haddaba isla su-aasha ayaa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, oo hore uu ahaa madaxa sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaana MET, madaxa MET ayuu ahaa. Haddaba waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, ma runbaa in Turkigu uu haysto hubka waxgumaada ee nuclearka? Intaanan idiin daarin jawaabtiisa, waad yaabi doontaa markaad daawato. Ninkani waa khabiir. Waa la weydiiyey, mayana ma oran, haana ma oran, ilaa wariyihii u gaaro, war xitaa no comment dheh, oo macnaheedu ota xitaa kama jawaabayo dheh, waxuuna ii sheeg. Shib. Nuclear ma haysataa? Shib. War Turkiga hub nuclear ma haysataa? Soomaalida maxay yidhahdaan? Af daboolan waa dahab. Inta kale adiga ku daro qofkiisana maxaa la yidhahdaa? Bal ila dhegeyso Hakan Fidan oo su-aashan la weydiiyey iyo sida uu u act garaynaya ama u jilaya jawaabta.
Türkiye'nin nükleer silaha sahip olması gerekir mi? No comment diyebilirsiniz. Peki, geçiyorum.
Sida kuu muuqato, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu ku gaabsaday jawaabo dhan inuu bixinin, xitaa maya iyo haa iska daa, ma huba xitaa ma oran, kama jawaabay xitaa ma uu oran. Wariyihii isaga unbaa hadlaya, su-aalihii kaloo dhan waraysiga ku dhex jiray waa uu ka jawaabay, laakiin marka la gaaray hubka nuclearka waa uu ka aamusay. Sababta ayaan rabaa marka uu jawaabtan u bixiyay inaan kula wadaago. Adduunku waxaa la isdheeryahay waa aqoonta siyaasadda adduunka ay ku socoto iyo sida saaxiibada kugu hareeraysan ama kooxaha kugu hareeraysan ay u dhaqmaan. Hakan Fidan ayaa la tilmaamay jawaabtan inuu bixiyey. Israa'iil mar kasta oo nuclearkeeda wax laga weydiiyo ma jawaabto. Hal mar lama helayo Israa'iil oo si toosa u tiri waan haysanaa hub nucleara. Waqti badan Israa'iil way aamusnayd, inta madax ay nuclear haysato lama ogo, laakiin adduunku waxaa la ogyahay inay nuclear haysato. Dowlad kasta waa ogtahay, iyadana waa ogtahay. Haddii aad caawa weydiiso ra-isul wasaaraha Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, nuclear ma haystiin haddaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay Turkiga waxay taagan tahay yaa dabaal oo aamusi karin. Ayagama aamusino, haa, anagana waa aamuseynaa. Maalinta fagaaraha la iskugu yimaado wixii la kala helaa la leeyahay. Macnaha waxay ku tusaysaa khibradda iyo waaye aragnimada meeshan taal. Israa'iil kama jawaabto su-aalaha noocaas oo kale ah. Si kasta dhowr sano waxaan fadhiyey oo aan u joogay magaalada dalka, magaalada Oxford ee ku taalla jaamacadda Oxford hoolkeeda, Su-aalo lagu weydiinayay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil iyo diblomaasi sare oo la weydiiyey su-aal ahayd, waxaana weydiinaya Mahdi Xasan, haddii la baaro waa laga helaya, Aljaziira ahayd. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: ma haysataan hubka waxgumaada ee nuclearka? Dadkii kasoo qaybgala ayaan ka mid ahaa. Shib su-aasha si kasta meel kasta looga keenay, kama jawaabin. Tani waa jawaab cad oo mar kale shaki gelinayso Israa'iilna, walwal ku baaraysa iyo dowladaha kale ee diidan inay Turkiya yeelato hubka nukliyeerka. Waana caddeyn cad in shakiga ku aadan haysada hubka nukliyeerka ee dalka Turkiga ay wax ka jiraan. Saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xilaynaa fashil weyn ayay mar kale dhex fadhiyaan Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii la helay satellite images, muuqaalo iyo sawiro muujinaya in gudaha dalka Itoobiya laga diyaarinayo godad waaweyn iyo kaamam lagu tababaraya kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha dalka Suudaan. Kooxdan ayaa waxaa faro kulul ay isku hayaan militariga dalka Suudaan, iyagoo laga qabsaday deegaamo waaweyn oo ay hore u haysteen, oo ay ka mid tahay Alfasheer iyo goobo kale. Dowladda Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale dalka Masar ayaa waxa ay ku wadaan cadaadis weyn kooxdan RSF, iyadoo laga soo xilay dhammaan dalalkii ay saameynta ku lahaayeen kaalmooyinka ay heli jireen, oo ay ka mid ahay dalka Liibiya, iyadoo Khaliifa Xaftar loo sheegay in gebi ahaanba uu jaro xiriirka uu la leeyahay RSF, awoodda militariga dalka Suudaanna aada loo dhiso. Laakiin Imaaraadka ayaa weli hoos ka wada kooxda RSF sidii ay u wadayba, maalinba meel geynaysay. Hadda waxay warbaahinta Reuters iyo warbaahinada kale ay qorayaan, oo ay ka mid tahay Arab News iyo kuwo kale, in Itoobiya gudaheeda laga diyaarinayo godadkan, iyadoo godadkan la qodayo iyo kaamamkanba ay bixinayaan qarashka ku baxayso Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa hore loogu eedeeyey inay qas iyo fowdo ka wado inta badan dalalka Muslimiinta oo ay dhibaatadu ka taagan tahay, oo ay ka mid yihiin Libiya, Suudaan, Soomaaliya iyo Yemen oo laga soo eriyey. Algeria ayaa ka mida meelaha sida weyn looga dacwooday Imaaraadka Carabta, laguna eedeeyey inay qas iyo fowdo ka wado. Sacuudiga ayaa hadda waxa ay wadaan dagaal culus oo dhanka aragtida militariga ee dhaqaalaha uu uga hortegayo isfidinta iyo saameynta Imaaraadka Carabta uu ka wado dunida Islaamka, iyadoo Sacuudiga dhowaan heshiisyo waaweyn ula sexday dalka Soomaaliya iyo dalal kale. Heshiiska militari Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa la sheegay inay wax weyn u tari doonto nidaamka Soomaalida, iyadoo sidoo kale ay dhibaato ku noqon doonto saameynta Imaaraadka Geeska Afrika. Saaxiibada iyo walaalaha qiimi.